Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad Saalixiin baynu ku soo jirray, khaas ahaan waxaynu joognay kitaabu libaas. Xadiiska 799, dabcadaha qaarkoodna waa 808 eh. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: alisbaalu fi lizaari waalqamiisi waalcimaama. Alisbaalu jiidista la jiido oo la dheereeyo, fil izaari guntiga, waalqamiisi iyo qamiiska, waalcimaamati iyo cimaamadda. Man jara shay'an khuyalaa'a, ku kastoo jiida shay ka mida kibir daraaddii u jiida, ama xaalu daa khuyalaa, mafcuulu lahu aad ka dhigto ama xaal aad ka dhigto, mafcuul lahugaana fiican, mafcuulu lahuga ayaa fiican, waayo dee masdarku inuu xaal dhacaa maca kasratii laysa biqiyaas, badnaanshihiisa uu badan yahay lala qabo, haddana qiyaas ma aha, qiyaas maaha, laakiin mafcuul lahuga waa qiyaas, marka isagaa awleysa. Man jara shay-an, ku kastoo shay jiida, yacni markaa ashyaadaa ka mida, khuyalaa'a ay likhuyalaa, kibir daraaddii u jiidiya, isqaadqaad daraaddii, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, ilaahay ma eego maalinta qiyaame oo aragti raxmadeed kuma eego. Rawaahu Abu Daawuuda wanasaa'iy, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa jiidista la jiidaayo guntiga inayna ku gaar ahayn, ee waxaa la jiidaya hadday cimaamad tahay iyo hadday qamiis tahay iyo hadday gunti tahay, yacni mid walba haddii khuyalaa loo jiidaayo waciidku inuu ka imanayo ay mamnuuc tahay. Cidda jiidista loo diidaya maryaha inay jiidaanna waa ragga, ee dumarku soo geli maayaan, sida xadiiska baabka ugu dambeeya aynu ku arki doonno. Oo dumarka marka horeba waxaa la amray dee maryaha inay jiidaan baa la amray, yacni jidhkooda cawro oo ilaa addimadoodu waa cawro, inay addimada qariyaan baa saaran. Sidaas aawadeed iyaga waxaa la amray inay jiidaan. Ee cidda loo diidayaa maryaha inay jiidaan waa raggii wey, raggii ayaa loo diidayaa maryaha inay jiidaan. Xadiiska 800, dabcadaha qaarkoodna waa 809 weeyaane. Wa can Abi Jurayin Jaabir ibni Sulaymin radia allaahu canhu qaala: ra'aytu rajulan, waxau yidhi Jaabir, ra'aytu rajulan, nin baan arkay, yasduru annaasu can ra'yih, dadku ay ka fulayaan ra'yigiisa oo waxa uu yidhaahdaba ay samaynayaan. Laa yaquulu shayan ilaa sadaruu canh, shay ma yidhaahdo ninkaasi ilaa sadaruu canhu, inay ka fulaan oo shaygaas sameeyaan mooyaane. Qultu waxaan idhi: man haada, kani waa kumaan ku idhi buu idhi, dadka qaarkood baan weydiiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, waa rasuulka Ilaahay. Yacni nebiga markaa muuqaalkiisa hore umuu arag, markaa muu garanayn, saxaabigani nebiga ma garanayn. Markuu dabeedna markaa uu arkay ninka amarkiisa la qaadanayo oo dadku ay ka fulayaan oo hadal aan lagu soo celinayn oo wax alle wuxuu amro ay markaa waxa sidiisa ugu dhaqaaqayaan, ayuu dadkii weydiiyey o yidhi: waa ayo, waa kuma? Dabeedna waxa li: waa rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam. Qultu waxaan idhi: calayka assalaamu yaa rasuula Allah, korkaaga salaami ha ahaato rasuulka Ilaahayow, maratayni, laba goor baan idhi. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: laa taqul calayka assalaam, ha odhanin salaami korkaaga ha ahaato oo calayka ha hormarin, calayka assalaamu taxiyatu almawta. Lafdadaa ama kelmaddaasi taxiyatu almawta ama kalaamkaasi taxiyatu almawta, kuwa dhintay salaanta lagu salaamo weeye. Qul waxaad tidhaahdaa: assalaamu calayk, nabadgelya korkaaga ha ahaato, ama assalaamu calayk ay xifdu assalaami calayk, Allah assalaam ilaalintiisu korkaaga ha ahaato. Waa min baabi xadfi almudaaf, ay too xifdu loo qadaraayo, xifdu asalaam, assalaamna magacii Ilaahay wey. Iyo in la yidhahdo assalaam waxaa loo jeedaa nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Labada tafsiirba culamadu waa ku fasiraan. Ibnu Ambaari kitaabkiisa Azaahir waxa uu ku sheegaa alfaadda uu fasiraayo o caddaynaayo, waa sheekh culamadii hore mutaqadimiinta ka mida. Marka kitaabkiisa Azaahir waxa uu ku sheegayaa in tafsiirka marka assalaamu calayka ama assalaamu calaykum inay marka waxa weeye laba qowl culammadu ka leeyihiin. In salaamka loo fasiro salaamadii iyo nabadgelyadii oo la yidhaahdo nabadgelyo korkaaga ha ahaato, iyo in salaam loo fasiro magacii Ilaahay inuu yahay oo dabeedna xifdu loo qadaraayo min baabi xadfi almudaaf.
Mudaafkii in la xadfay inay tahay, ay xifdu salaami, ilaaha assalaam ilaalintiisu korkaaga ha ahaato oo ilaahay ha ku ilaaliyo. Labadaa tafsiir ayuu sheegay, laakiin labada tafsiira uu sheegay waxa arjaxsan tafsiirka ku saabsan xifdu asalaami calayk, ilaalinta ilaahay, ilaaha assalaam ilaalintiisu korkaaga ha ahaato, wejigaasaa arjaxu fiican. Waayo waxaa soo arooray xadiis saabitoo sugan, xadiiskaasoo odhanaya assalaamu ismu min asmaa'i illaahi wadacahu fi lardi faafshuuhu baynakum. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, assalaam waa magac magacyada ilaahay ka mida ou ilaahay dhulka dhigay, bimacnaa uu sharciyeeyey in laysku salaamo, fa afshuuhu baynakum, dhexdiinna ku faafiya. Marka maadaama nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa magac ilaahay oo ilaahay dee uu sharciyeeye dhexdiinna ku faafiya, dee waxaa laga qaadanayaa in assalaam looga jeeday isimkii ilaahay, isimkii ilaahay in looga jeeday ee salaame aan looga jeedin ayaa laga qaadanaya. Qul waxaad tidhahdaa assalaamu calayka, ay xifdu asalaami calayka, ilaaha assalaam ilaalintiisu korkaaga ha ahaato. Waxaa kaloo laga qaadanaya calaykum in la yidhaahdaa in waxba aynay laazim aynay ahayn. Waxa weeye marka haddii la doono cala sabiili ifraad in lagula khitaabi karo, assalaamu calayka la odhan karo. Xadiiskan iyo axaadiis kale waa ku soo aroortay. Marka uu salaam ka warramayana sheikhu waa inoo keeni doonaa, iyo ikhtiyaarkiisu inuu yahay marka waxa weeye in calaykum la yidhaahdo mar walba. Nawawi saa odhanaayo, insha allahu tacala waa inoo iman doontaa. Adigu sida iyo sidaba in la odhan karo ayaa laga qaadanaya. Qaala wuxuu ihi qultu waxaan idhi anta rasuulu ullah, waa min baabi xadfi hamsati alistifhaam, ay a anta rasuulullah, ma waxaad tahay rasuulka ilaahay? Yacni raawigii baa odhanaya qaala wuxuu yidhi Jaabir, qultu waxaan idhi. Marka qaalada cidda odhanaysaa waa raawiga ka warinaya Jaabir, Jaabir ibnu Sulaym raawiga ka warinaya odhanaya, laakiin faacilka qaaladu waa ayo, waa Jaabir laftiis. Labada ficila yaalla qaala iyo qultu waa isku faacil, labadaba waxa u faacil ah Jaabir. Oo raawigii kale odhanaya qaala wuxuu yidhi Jaabir, yaa odhanaya yacni huwa oo Jaabira odhanaya. Qultu waxaan idhi haddaan Jaabir ahay, Jaabir ibnu Sulaym ahay, anta rasuulullah, ay a anta rasuulullah, macnuu saas ayuu dhacaya. Qaala ana rasuulu llahi aladii ida asaabaka durun fadacawtahu kashafahu cank. Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ana rasuulullah, waxaan ahay rasuulkii ilaahay baan ahay, Allah rasuulkiisii baan ahay. Alladii Allah baa laga sifaynaya. Asal ahaan waxaa la yaqaanay laba isim oo isu idaafaysan hadday sifa daba dhacdo, sifadu sida khaalibkaa waxay u dhici jirtay mudaafka, laakiin marka qariino la helaayo oo amaaradii ay jirto in mudaaf ilayhiga ay u dhacayso sifadu, waxaa lagu xambaaraa markaa mudaaf ilayhiga. Hadda waa noocaas weeye. Alladii Allah baa laga sifaynaya, allahaasoo alladii kaasoo idaa asaabaka durun hadday dhibaata ku haleesho, lur hadday ku haleesho, fadacawtahu dabeedna aad barido, kashafahu canka, kaa faydaya adiga, dhibaatadii kaa faydaya, ilaahaas rasuulkiisii baan ahay. Wa idaa asaabaka hadduu ku haleelo caamu sanatin, yacnii sannad abaari hadday ku haleesho, sana waxaa looga jeedaa abaartii baa looga jeedaa, caamuna waa sannaddii weeye. Sannad abaari hadday ku haleesho, fa dacawtahu dabeedna aad barido, ambatahaa lak kuu soo bixinayay markaa geedaha iyo doogga kuu soo saaray. Oo dee roobku inuu do'o waa sababtii, geeduhu inay soo baxaanna waa musababkii. Abaartiina laga bixi maayo haddaan geeduhu soo bixin, walow roobkuba ha de'e. Waatii xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey tilmaamayey inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laysat asanatu anlaa tumtaruu, walaakin asanatu an tumtaruu wa tumtaruu walaa tunbitu alard. Abaarta darani ma aha in cirku di'i waayo oo roob aa heli weydaan, ee abaarta darani waxa weeye waa inuu roobku do'o oo do'o oo arladu waxba soo saari weydo. Nebigaa odhanaya calayhi asalaatu wasalaam. Marka abaartii haddaan dooggii soo bixin oo arladii aynay wax soo saarin, dee abaartii laga bixi maayo, abaartii laga bixi maayo. Markaa saas aawadeed buu yidhi wa idaa asaabaka caamu sanatin fadacawtahu ambataha lak. Waa midda kale, musababkii haddii la helo sababtiina waa la helay, laakiin sababtii haddii la helay dee waxa weeye oo musababkii baaqdo, yaa limaanic yacni u baaqdo, dee waxa weeye xaaladdii lagama bixin.
Haddii musababkii la helo arladii soo saarto geedihii, dee roobkiina waa xasilay bay noqonaysa, roobkiina waa dhacay. Marka labadiiba inay dhacayaan baa laga qaadanaya. Ambataha lak bimacnaa roobkuu kuu shubaya, dabeedna arladuna nabaad bay ku soo saaraysa. Wa idaa kunta biardin qafrin, haddaad ku sugan tahay biardin dhul aad ku sugan tahay qafrin lama degaan ah, aw falaatin ama waxa weeye bannaan oo saxro oo cidla ah, waa iska lama degaankii un weeyi. Oo fadallat raaxilatuk, ay kaa lunto daabaddaadu kaa lunto, fa dacawtahu dabeedna aad barido, raddaha calay kuu soo celinaya, ilaaha kuu soo celinaya, rasuulkiisii baan ahay baa nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Qaala qultu waxaan ku idhi rasuulkii sala allahu alayh wasalam, ichad ilaya, yacnii ii dardaaran, yacanii ila ballano, bimacnaa ii dardaaran, yacani ballanaad igula dardaarmaysa ii sheeg bay u dhacaysaa macnuhu. Qaala laa tasubbanna axadan, laa tasubbanna axadan, cidnaba ha caayin oo cidnaba ha caayin oo cidnaba ha caayin. Nuunu tawkiid musaqala la geliye. Qaala wuxuu yidhi famaa sababtu, Jaabir ibnu Sulaym wuxuu yidhi famaa sababtu ma caayin bacdahu hadalkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii xuran mid xor ah ma caayin, walaa cabdan mid addoonana ma caayin, walaa baciiran tulud geelana ma caayin, walaa shaatan neef adhyana ma caayin. Yacani waxba ma caayin. Caydii waan iska ilaaliyey anoo fulinaya siduu nebigu igula ballamay. Walaa taxqiranna ha xaqirin baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha yasin oo ha xaqirin oo ha xaqirin min almacruufi shaya, waxa san ee wanaagsan wax ka midana ha yasin oo ha xaqirin. Yacni shay kastoo wanaagsani waa inuu kula weynaadaa. Wa an tukallima akhaaka wa anta munbasidun ilayhi wajhuk, wa an tukallima inaad la hadasho akhaaka walaalkaa la hadasho, wa anta munbasidun ilayhi, walxaal anta adigu munbasidun uu furan yahay ilayhi isaga u furan yahay wajhuka wejigaagu oo uu faraxsan yahay, weji furan aad kula hadasho oo faraxsan. Ina dalika min almacruuf, ina daalika madkuurkaa la soo sheegay min almacruufi waxa san ee wanaagsan bay ka mid tahay. Warfac isaarak, guntigaaga sare u qaad, ilaa nisfi saaq, ilaa kubka bartankiisa sare u qaad, dhudhunka addinka bartankiisa intii ka ahaatay sare u qaad, waa kubka bartankiisa. Fa in abayta haddii aad diiddo oo bimacnaa aad doonto inaad hoos u dhaafiso, fa ila alkacbayn, ilaa kuraamaha laga gaadhayo ama canqawyada laga gaadhaayo hoosu dhig oo ha dhaafin. Wa iyaaka wa isbaal alizaar, waxaan markaa kaaga digayaa wa isbaal alizaar, guntiga markaa jiidista la jiidaayo oo hoos loo dhigaayo oo la jiidaayaan kaaga digaya. Bimacnaa adigiyo inaad kulantaan, yacni jiidista amarada jiidaysaa labadiinnu inaad kulantaan baan idiin kala digayaa. Fa innaha min almakhiila, fa innaha yacni khasladani in markaa guntiga la jiidaa min almakhiilati khuyalaagay ka mid tahay, yani nooc kibiraa ku jira. Wa ina allaha laa yuxibu almakhiila, ilaahayna markaa kibirka ma jecla, yacni khuyalaaga iyo isqaadqaadka ilaahay ma jecla. Wa in imru'un shatamaka wa cayaraka, wa in imru'un hadduu qof shatamaka ku caayo, wa cayaraka uu kugu ceebeeyo, bimaa yaclamu fiik wuxuu kugu og yahay adiga, falaa tucayirhu ha ku ceebaynin, bima taclamu fiihi waxaad ku og tahay gudihiisa. Ceebuu kugu og yahay hadduu kugu ceebeeyo oo ha kugu caayo, adigu ceebaad ku og tahay ha ku caayun, ha ku ceebayn. Fa innamaa wabaalu daalika calayhi, maxaa yeelay yacni culayska arrinkaasi iyo cidhibta xune uu leeyahay calayhi korkiisuunbuu ahaaday. Cayda uu ku caayay adiga waxba ku yeeli mayse isagay dhibaysa. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu Tirmidi baa soo wariyey biisnaadin saxiixin, sanad saxiixuu ku soo wariyey. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi waxau yihi xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasan ah oo saxiixa weeyaan buu yidhi. Xadiiskan fawaa'id badan baa laga qaadanaya, lagala baxayaa. Waxaa ka mid ah fawaa'idda xadiiska lagala baxaayo oo laga qaadanayo salaamta marka laysa salaamayo assalaamu calayka in la odhanaayo ee calayka assalaam aan la odhanayn. Waxaanu xadiisku tilmaamayaa in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa taxiyatu almowta, kuwa dhintay sida lagu salaamo weeye calayka assalaam. Haddaba waxaa jirtaa kuwa dhintay laftooda waxaynu ku aragnay axaadiistii tilmaamaysay in lasoo booqdo xabaalaha, assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa inna in shaaa allahu bikum laaxiquun. Yacnii salaamtii sidii aynu naqaanno oo dadka lagu salaamo hadda nool In lagu salaamaa nebigu sharciyey calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaasi isagoo sidaa sheegayo axaadiista ay sidaa ku soo aroortay assalaamu calaykum in lagu yidhaahdo ahlulqubuurka, haddana xadiiskan inuu tilmaamayo calayka assalaamu taxiyatu lmawta, see loo kulminayaa? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen loogama jeedo inay sunno tahay oo mashruuc tahay in dadka dhintay lagu salaamo calayka assalaam. Muraadku sidaa maaha. Ee waxaa looga jeedaa caadadii la yaqaanaa waxay ahayd inay markaa calayka assalaamu yidhaahdaan. Ya oo marka waxa weye ashcaarahoodii iyo gabayadoodii bay ku soo aroortay, iyagoo markaysa marka waxa caadadoodu ay ahaan jirtay inay ku salaamaan, yacni calayka assalaam ay ku salaamaan, yacni sidaasaa caadadu ahaan jirtay. Adigu calaa kulli xaal marka waxaa laga tilmaamayaa sidaa curfi ahaan ay isticmaalaan bay ahayd wakhtigii hore inay ku salaamaan sidaas, oo jaahiliyadiina macruuf ka ahayd, yacni ay marka waxawaye gabayada qaarkoodna ay ugu yimaadeen. Laakiin sida sunnada ahi waa sida axaadiista ku soo aroortay. Tanna waxay tahay waa ikhbaar bilwaaqic, wixii jiray ee dhicayey ayaa laga warramayey. Laakiin sida sunnada ahi waa in amwaaddana lagu salaamo assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin, sida axaadiista ay ugu timi. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka cid walba siday wax u fahmayaan buu ugu warrami jiray. Ninkani maadaamuu nin reemiye yahay, tusaalayaasha uu soo qaadanayo waxyaalaha uu garanayo iyo kurubaadka ku imanaya iyo dhibaatooyinka ku yimaada ee weliba aadka u saamaynaya, hadday abaar tahay, hadday daabad ka luntay tahay, hadday dhibaato haleeshay tahay, ilaah markaad barido kaa faydi jiray ee kurbadaa kaa qaadi jiray, rasuulkiisi baan hoo isoo diray, saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye waa yacni qaabka uu wax u fahmayo u garanayo ayuu nebigu uga warramayay calayhi salaatu wasalaam. Markuu yidhi ii dardaaranna, akhlaaqda wanaagsan buu nebigu u dardaarmay. Cid ha caayin buu ku yidhi, cid ha caayin oo yacni markaa qofnaba ha caayin, laa tasubbanna axadan, tawkiidna waa geliyey weliba. Waanadii wuu qaatay oo wuxuu yidhi cidaan caayayba ma jirto. Marka caydu inay xun tahay oo inay fiicnayn baa laga qaadanaya, cayda la iska ilaaliyo waa laga qaadanaya, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Macruufka wax ka mida wax san oo wanaagsanna ha yasinoo ha xaqirin, shayga macruufka ha yaraysan. Shaygaasi mar hadduu macruuf yahay waxa weeye ha yaraysanin, hana xaqirin oo ha yasin, yacni markaa la kaalaysa aad ula iman lahayd ku dadaal. Wejiga furana dee aad marka waxa walaalkaa ku salaamayso macruufkay ka mid tahay. Ya hadday tahay kelmadda wanaagsan aad ku odhanaysaa macruufkay ka mid tahay. Sadaqadda wax yar aad bixinaysaa macruufkay ka mid tahay. Yacni shay markaa macruufa ha yasinoo ha xaqirin. Wax weynaad bixiso haddaad weydo inta yar markaysaa ha ku dhabcaalin, hays odhanay intan naf ma lehee, yacni waxba u tari mayse maxaad ka siisaa? Rubama isagu wax inuu ku biirsado, adigana waxa weeye dee waad u baahi badanta. Yaa bar waxaad qiyaastaa haddii miisaankaaga aakhira ay ka dhimanto ka hor, miisaankaaga aakhira hadday ka dhimanto, maalintaa cid hal xasana ku siinaysaa ma jirto. Dadka ciddii kugu jeclayd, hadday ubadkaaga tahay, hadday waalidadaa tahay, haddii sawjadaadii tahay, hadday walaalaha tahay, hadday ilmaadeeradaa tahay, hadday saaxiibbadaadii ay isku dheereeyeen tahay, hal xasano qof kuu quudhayaa ma jiro, hal xasano qofku siinaya ma jiro. Marka saas aawadeed shayga macruufkaa ha yasinoo ha xaqirin, fursadda ka faa'iidayso. Xadiisku waxyaalaha kale laga qaadanayo waxaa ka mid ah marada in waxa weeye guntiga qofka muuminka inay tahay inuu sare u qaado oo kubka bartankiisa inuu ka dhigo, waa sida marka afdalka a weeye. Warfac izaaraka ilaa nisfi saaq. Waxaa jirta martabatu afdal iyo martabatu aljawaaz iyo martabatu waxa weeye manci. Ya martabo waxa weeye waa tii afdalka ahaydoo waa kubka bartankiisa in la geeyo, waa tii afdalka ahayd weeye. Martabo labaadna waa martabatuljawaazo, waa ilaa kuraamaha ama canqawiyada, ilaa halkaa in la geeyaa ama lagu dhoweeyaana waa jawaaskii, waa bannaanaanshihii. Ya in la dhaafiyaana waa martabadii manciga, martabadii manciga ee la diiday weeye. Haddii khuyalaa loo jiidaayo waa xaaraan inay tahay, dembi kabiirana tahay, layskuma khilaafsanaa, laa yakhtalif fiihi ithnaan walaa yantatixu fiihi cansaan. Haddaan khuyalaa loo jiidaynin khilaaf baa ku jira. Culamo badani waxay leeyihiin waxa weeye waxay noqonaysaa karaahay noqonaysa haddaan khuyalaa loo jiidayn, karaahay noqonaysa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin xaaraan bay noqonaysa. Labada qowlna waxaa arjaxsan qowlka ku saabsan xaaraannimada ayaa arjaxsan. Qofka qasad u jiidin ee markaa biduuni qasdin ay hoos uga dhacday, iyaduna markaa dembi inaanu ku dhicin ishkaal kuma jiro. Waxaa laga qaadanaya xadiiska markaa Abubakar ku saabsan baa laga qaadanaya.
Hadduu markaa qofkii waxaweye maradii ku dadaalaayo inuu sare u qaado oo isagu qasad aan u jeedin, iyadoo hoos uga dhacayso, xaalka caynkaasa waxa weeye dee markaa ma noqonayso tuu dembiga ku qabay noqon mayso. Laakiin ka qasadka u jiiday weeye ka laysku hayaa, ka ogaan marada hoos ugu dhigay, shulaha u dhigay, sida ay ugu talagalay maradu inay markaa jiidanto oo dhulka iska xaabto, canqawyada ka hoosayso, kaas weeye ka markaysa markaa khilaafku ku sugan yahi. Xadiiska daahirkiisa haddaad eegto wuxuu tilmaamayaa marka in la diidaayo itlaaqa ahaan, in la diidaayo wixii intaa ka dambeeyaba. Wa iyaaka wa isbaal alizaari fa inahu min almakhiila, ya waayo khuyalaagu ka mid yahay. Bimacnaa waxa weeye qofkani markuu jiidaayo ama madinu khuyalaagii u yahay ama khuyalaagiibu ku dhacay, yacni marka ama khuyalaagii iyo kibirkiibu ku dhacay ama madinno iyo loo filaan buu u yahay khuyalaagii. Qofkuna waxaa dhici karta inuu isyaa khuyalaa kuguma jiro, haddana xaqiiqadu ay tahay inuu ku jiro. Marka naska daahirkiisa maxaa la yihi? Fa innaha min almakhiila, yacni khasladaas ku saabsan jiiditaanka la jiidayo waxay tahay yacni khuyalaagay ka mid tahy, waa min almakhiila, isqaadqaadkii bay soo gelaysa. Wa ina allaha laa yuxibu almakhiila, wa ina allaha laa yuxibu almakhiila. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen marada jiidista la jiidaayo raggu ay jiidayaan oo ogaan u jiidayaan, waxaa ku sugan kow, maradii marka waxay taabanaysaa najaasadii bay taabanaysaa, nijaastii. Nijaastii markay taabatana marka waxa dhulka kale ka dambeeya u daahirin maayo, waayo isagu kuwii loo ruqseeye kama mid aha. Dumarkoo kale markay maradu taabato meel nijaasa oo dhul nijaasoo kale ay meel nijaasa ku sugan tahay ay soo maraan, meel kaloo nadiifay marayaan. Yacni axaadiistay ku soo aroortay in markaa yutahiruhu maa bacdahu, waxa ka dambeeya u daahirinaya. Waayo maadaama markaysaga sharcan la amray maryaha inay jiidaan, aynay ku dhibaato mudanayaan mar walba in la yidhahdo maydha ay ku dhibaato mudanayaan, waa loo khafiifiye, waa loo fudaydiyey. Ya oo dee cusri iyo dhibaata iyo mashaqa ka imanaysa, shareecadana waa la rafciyaa mashaqada. Laakiin maadaama marka waxaa ragga markaa aan marka horeba loo ruqsaynin oo la odhan marada markaa jiida, oo iyagu mukhaalafo ku sameeyeen oo sunnadii khilaafeen, dee loo fudaydin maayo. Culammadu waxay yidhaahdeen inay biyo ku maydhaan mooyaane si kale daahir u noqon mayso. Inay biyo ku maydhaan mooyaane si kale daahir u noqon mayso. Xataa culamada le waa karaahiyo, waxay leeyihiin biyo waxaan ahayn ma daahirinayaan. Haa, kabaha waa waxaa u daahirinayaa yacni dhulka kale in lagu masaxo. Dee waxa weeye cusri baa ka imanaya haddii laha kabaha la maydho, najaasaday taabteen, qof walibana kabihii markaysa markaa dhulka ayuu dee la maraya, cagtii buu dhulka ka xigsiinaya. Laakiin tan kale waxa weeye iyada marka waxa weeyaan markaa taas waa najaasadii waa ka imanaysaa, biyo waxaan ahayna uma daahirinayaan raggii. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa ku sugan maradii markaa in israaf baa ku jirta oo qadar aanu qofku u baahnayn oo xaajadii ka ziyaada ah oo israaf noqonaysa ayaa meeshiina markaysa waxa ku sugan. Waa midda saddexaade waxaa ku sugan tashabbuh markaysa waxaan yacni uu shabbahaayo dadkii asxaabulkhuyalaaga ahaa. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Waa midda afraade inay khuyalaagii tahay ama madinno u tahay khuyalaagii ama loo filaan ay khuyalaagii u tahay ayaa markaa imanaysa. Marka intaasoo umuurood maadaamay ku sugan tahay waxay noqonaysaa markaa mid markaa mamnuuca ayay noqonaysaa. Kole baxsiga waxbaa inooga hadhay, halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Xadiiska waxaa ku sugnayd wain imru'un shatamaka wacayaraka bima yaclamu fiika falaa tucayirhu bima taclamu fiihi fainama wabaalu dalika calayh. Hadduu ruux kugu ceebeeyo ama kugu caayo wuxuu kugu og yahay, adigu ha ku ceebaynin waxaad ku og tahay. Bimacnaa ceeb hadduu kaa sheego adna ceeb ha ka sheegin, yacni xataa ceebtaad ka og tahay ha ku caayin, yacni cayda ka fogow, caydaa uu ku caayina isagu may dhibaysaa. Fa innamaa wabaalu dalika calayh. Qiso waanigii mar hore soo naqliyey, nin nin caayay oo ku yidhi waxaan ku odhanayaa cay yadkhulu macaka alqabra, xabaasha kula gasha, cay xabaasha kula gashaan ku caayayaa buuri. Ninkii kale isma dhibin, wuxuu ugu jawaabay macaka yadkhulu laa macii, aday qabriga kula gelaysaa aniga ila geli mayso, waayo waa camalkaagii, waa camalkaagii. Marka aday qabriga kula gelaysaaye aniga ila geli mayso. Waa jawaab muhim weeye. Marka waxyaalaha markaa cayda ah inaan isku shidayn weeye. Haddii cidi ku caydo waxaad ogaataa inuu kuu shaqaynayo, xasanaadaad qabsan kari weyday buu doonaya inuu ku hadiyeeyo, bilaash kugu siiyo. Marka dee adigu wax kula hayaa, ya adigu wax kula hayaa. Dhalinyarada qaar baan mar waxaan ku idhi, waan soo naqliyey, Haddii lagu odhan lahaa qof kastoo ku caaya $1000 baa akoonkaaga ku dhacaya, ka warran, waan jeclaan lahaa buna iska kay caayo mar walba dalam $1000 baa akoonkii ku dhacay. Ya dee xasanaadkaa ka muhiimsan $1000-ka. Xasanaadka addunyado dhan bay ka qaalisan tahay, adduunyadoo dhan ayay ka qaalisan tahay. Marka taana saas weeye oo cayda marka aad iyo aad in laysaga jiro weeye. Qofka muuminkaana waxaa lagu ammaanay waxaa ka mida inaanu markaa dee waxa weeye aanu wax caayin, aanu sabaab ahayn. Ammaanta qofka muuminka lagu ammaanay ee lagu sifeeyey ayay ka mid tahay. Xadiiska 801, dabcadaha qaarkoodna waa 810. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala baynamaa rajulun yusallii musbilun izaara. Baynamaa rajulun wakhtiga gudihiisoo rajulun nin yusallii uu tukanayo, ninkaasoo musbilun izaara, rajulkaad ka sifaynaysa waa sife labaad, ninkaasoo musbilun izaara, guntigiisa markaa hoos u dhigoo jiiday. Qaala lahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam, idhab fatawadda, idhab tag oo fatawada'a soo weysayso. Fadahaba waa tegey, fatawada'a waa soo weysaystay. Uma jaa'a, dabeedna ninkii waa yimi. Faqaala, haddana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, idhab fatawadda, ordoo tagoo soo weysayso. Faqaala lahu rajulun, nin baa ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, maa laka amartahu an yatawadda, maxaa kuu sugnaaday ee sha'nigaagu yahay ee amartahu aad u amartay, xaal aad amartay maxaa kuu sugnaaday an yatawada'a inuu weysaysto aad amartay, xaalaad sidaa amartay maxaa kuu sugnaaday, sha'nigaagu muxuu yahay? Yani sababtuu doonaya inuu weydiiyo. Uma sakatta, intaa dabeedna waad aamustay, canhu xaggiisaad ka aamustay. Yacni waxa weeye intaad amartay inuu weysaysto ayaad haddana ka aamustay. Marka sababtu waa maxay? Qaala wuxu uhi innahu kaana yusallii wa huwa musbilun izaarah. Innahu ninkani kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukanaya, wuxuu tukanayay wa huwa musbilun izaara, walxaal huwa isagu musbilun uu markaa waxa weeye jiiday izaarahu guntigiisa uu jiiday ayuu tukanayay. Waa jumla xaaliya, wa huwa musbilun izaara aw waaw alxaal. Ina allaha laa yaqbalu salaata rajulin musbil, ina allaha allah laa yaqbalu aqbali maayo salaata rajulin nin salaaddii aqbali maayo, ninkaasoo musbilin maradiisa jiiday. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey. Wuxuu ku soo wariyey biisnaadin, sanad buu ku soo wariyey, sanadkaasoo saxiixin saxiix ah oo calaa sharti Muslimin, shardiga Muslim ku sugan. Adigoo xadiiskan kollay Nawawi baa lagu qabsaday oo culamada qaarkood xadiiska waa daciifinayaan. Sheekh Albaani wuxuu uhi nin majhuula ku jira, marka shardiga Muslim inuu ku asaxo iska daayay sidiisaanu markaa haabit aanu u ahayn. Abu Jacfar Almadani baa sanadka ku jira, ninkaasina waa majhuul weeye. Marka saas aawadeed xadiiskani waa daciif, xadiiskani waa daciif. Marka ujeeddada looga jeedaa ma aha haddii uu asaxo in laga tilmaamaayo weysada inay ku jabayso, laakiin waxaa looga jeeda min baabi alkafaara ayaa macnuhu u dhici lahaa. Mar hadduu daciif yahay xuja kuma jirto, waxba laga qaadan maayo xukma. Laakiin low saxa, muraadka maxaa lagu fasiri lahaa? Waxaa lagu fasiri lahaa min baabi kafaara in looga jeedo, oo bimacnaa dembiga inuu weysadu kaa maydho, yacni markaa in looga danleeyey. Maxaa lagu fasiri lahaa in allaha laa yaqbalu salaata rajulin musbilna? Yacni taasna waxa weeye ma salaaddu inaynay asaxayn mise waxa weeye xaggii thawaabka iyo inay u dhacayso? Markaana waxay noqon lahayd in xagga thawaabka lagu fasiro. Calaa kulli xaal, laakiin ma asixin. Oo qabuulka marka la nafinayo laba siyood buu u soo arooraa. Mar wuxuu u soo arooraa nafyu sixa, in looga jeedo qabuulka iyadoo la nafinaayo ma asaxayso, bimacnaa salaaddii waa in dib loogu noqdaa, mar saasaa looga jeedaa oo nafyu alqabuul nafyu sixa laga wado. In allaha laa yaqbalu salaata axadikum ida xadasa xataa yatawada'a, nafyulqabuulkaasi wuxuu noqonaya nafyu sixa, kaba asixi maysaba haddaan tahaara jirin. Marna nafyulqabuulka waxaa looga jeedaa nusuusta siday ugu soo aroorto in laga tilmaamaayo xagga sawaabka iyo ajarka ayuu waayayaa, laakiin aan looga jeedin ma asaxayso. Oo marka uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, xadiiskaa Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ku kastoo curaafaysta u taga oo wax su'aala, yacni su'aal uga jeedo istifaade iyo dee tacdiim ay ka tahay, su'aasha waxaa ka baxaysa haddii ruuxa aynay kala caddayn inuu kaahin yahay iyo in kale, oo dee jirrabaad la jirrabaayo la hubsanayo inuu kaahin yahay iyo in kale loo su'aalaayo, taas iyadii waciidku kuma jirto, bidaliil nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ibnu Sayaad weydiiyey. Ya Inan yaroo Ibnu Sayaad la odhan jiray oo yuhuudi ahaa baa jiray oo warar badan oo ghariiba laga sheegay. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo Cumar la socdaan ayaa xaafaddii inankaa iyo reerkooda ay ku sugnaayeen, xaggooda ayuu markaa nebigu u soo kici tima, isagoo doonaya inankan yar ee wararka badan ee ghariibka laga sheegaayo inuu hubsado waxa uu yahay. Dabeedna isagoo markaysagaa meel beer ah geed hoos jiifa oo marka waxa weeye hunnu hunnu leh ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arkay. Markaasaa nebigu yacni markaa dhegaystay siduu hadalkiisa u maqlo. Inanka yar hooyadii baa nebiga aragtay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa inankii ay u baaqday, ay tihi saaf Muxamed, waa u digtay. Inankii yara waa aamusay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low tarakathu bayan, hadday dayn lahayd arrinkiisu waa caddaan lahaa. Low tarakathu bayan. Xadiisku fi saxiix Muslim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u yimi, su'aalu weydiiyey, atashhadu annii rasuulu ullah? Yarkii isaguna wuxuu ku jawaabay, atashhadu annii rasuulullah. Su'aashii su'aal buu ka hor keenay. Markaasuu maxaad aragtaa? Waxaan arkaa buuhi carshan calaa maa, carshi biyo kor saaran baan arkaa buui. Markaasuu tara carsha ibliisa calaa maa, yani carshigii ilahay ma aragtide, carshigii ibliisoo biyo kor saaran baad aragtaa. Maxaa ku yimaada? Yaatiinii saadiqun wakaadib. Markaasuu lubisa calayk. Markaasuu aayatu dukhaan buu nabigu qariyey calayhi salaatu wasalaam, gacantiisa ku qariyey. Markaasuu maxaa ku jira? Markaasuu huwa dukhu. Culammadu waxay dhaheen addukhu khaadu waa shadan tahay, waa lugatun fi dukhaan. Addukhaan oo qiiqa ah ayaa waxaa la macno ah addukhu, waa lugatun fi dukhaan. Wuu soo wada saari waaye aayaddii, waa sheegi kari waaye. Markaasuu nabigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam, ikhsa' falan tacduwa qadrak. Yani ikhsa waa zajriga, yani eyga marka waxa la eryayo, ereyga lagu eryayo. Falan tacduwa qadrak, qadarkaaga ka gudbi maysid oo kama tallaabaysid, bimacnaa kaahin baa tahay, kaahin shayaatiin wada shaqaysanayaan ayaa tahay. Marka su'aashaasoo kale waxay jirrabaad la hubsanayo, yacni marka ruuxani makaahin baa mise ma aha. Ta noocaasoo kale waa ka hadhan tahay, laakiin miduu qofku isleeyahay istifaade iyo tacdiim uga faa'iidayso, ama ha rumaysto ama yaanu rumaysane ha yidhaahdo hana rumaysan hana beensane, waciidku markaa ku jiraa. Man ataa carraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Riwaayada Muslim fasadaqahu kuma sugnaa. Kitaabu tawxiid ziyaadada fasadaqahu ayaa ku taalla, iyadoo xadiiska Muslim u nisbeeyey, laakiin Muslim ma soo warin qadarka fasadaqahu, ee waxaa la gaar noqday Imaam Axmed fii musnadih. Imaam Axmed ayaa ku ziyaadiyey musnadkiisa. Waayahay. Marka qabuulkaa la nafinaayo maxaa looga jeedaa? Mama asaxaysaa looga jeedaa? Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhahdeen cadamu sixa lagama tilmaamayo, sawaab baanu ka helayn baa looga jeedaa. Bidaliil yacni amar la amray salaadihii inay ku noqdaan oo soo celiyaan inaynay jirin. Meelo kaloo ay soo aroortay waa jirtaa oo masalan ku saabsan waxa weeye addoonku hadduu sayidkiisa ka cararo isagana salaad lagama aqbalo, qada marka ma saaraanaya bay yidhahdeene, waxaa laga tilmaamaya sawaabkii waaye. Calaa kulli xaal waxaa lagu fasiri lahaa in marka laga tilmaamaayo salaaddu inay dembi la jirkii asaxayso, laakiin sawaabkii ajarkii inuu marka wax ka dhinmayo, saasuu ku fasirmi lahaa. Cala kulli xaal laakiin ma asixin. Mar haddaanu asixin waxba laga qaadan maayo. Xadiiska 802, dabcadaha qaarkoodna waa 811. Wa can Qays bni Bishrin ataghlibiyi qaala akhbaranii abii wa kaana jaliisan liabi Darda. Qays ibni Bishri Taghlibi waxa uu yidhi, waxaa ii warramay aabbahay Bishri ayaa ii warramay, waxaanu ahaan jiray mid la fadhiista Abidarda, saxaabigii Abidarda la odhan jiray Cuwaymir ayuu la fadhiisan jiray. Qaala wuxu uhi kaana bidimashqa rajulu min asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yihi Dimashq waxaa ku sugnaan jiray, yani sida ay magaca markaa Dimashq loogu dhawaaqo, yani fasiixa bidimashqa, Dimashqa daalka la hoos dhigo, miimka la kordhigo, shiinka la reebo, yani saas weye. Kutubu luqana say qorayaan waa saas. Kaana bidimashqa, Dimashq waxaa ku sugnaa rajulu nin min asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam, saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam ka mida, asxaabtii nebiga ka mid ahaan jiray. Ninkaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Sahlu bnu Alxandaliya, Sahalo ina Xandaliya a la yidhaahdo, yani hooyadii baa loo nisbaynayaa. Qoladii marka waxa weeye xandaliyaadka reer Bani Tamiim baa laga yaabaa inay dhaleen. Wa kaana rajulan mutawaxidan, wuxuuna ahaa nin keligii ahoo yani markaysaga aan yani dadka sida badan raacin, ee iska keligii ah, ciduu la joogo, la fadhiisto, la saaxiibo, la socda aynay jirin, ee muncazil iska ah. Qalamaa yujaalisu annaas, Waxa yar intuu dadka la fadhiisto. Innamaa huwa salaatun, shanigiisu wuxuu ahaaday oo qura salaad, qabtaasuu salaadda ku hayaa. Ya waa nin kasiiru salaa. Salaaddii waxaa jirta marka faralkiiyo sunnayaashii baa la dhammeeyo, sunnayaashii mu'aqadka ahaa ee wakhtiyaysnaa ee muqayadka ahaa, nawaafil mutlaqa wax la yidhaha jira, sunnayaal iska sii daysan oo aan marka waxa weeye dee waxad lahayn, labalaba un loo tukanayo. Ya waata la soo naqliyey bacdu salaf inay tukan jireen markaysa waxa maalintii yacni 500 oo ragcadood, 600 oo ragcadood, ilaa qaar laga sheego 1000 ragcadood bay tukan jireen maalintii habeenkii, 1000 ragcadood ayay tukan jireen. Marka nawaafil mutlaqa jirta. Alsalaatu khayru mawduuc, faman shaaa falyastaqila waman shaaa falyastakthir. Ya yacni wax markaa la sameeyo salaadda ugu fiican, kii doona ha farabadsado, kii doonana ha yaraysto. Waayahay, xadiiskii muxuu sheegayay? Fa acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, naftaada waxaad igu kaalmaysaa sujuud badnaan, bimacnaa salaad badnaan baa loo jeeda. Ya salaad badnaan baa loo jeeda. Qise waxay soo naqliyeen sheekhii la odhan jiray Abubakr Aljazaa'iri raximah ullah, inuu marka uu yidhi bixamdi illaah waxaan ahay kasiiru salaa, waxaan tukadaa 70 ragcadood baan tukadaa. Isagoo gaboobay buu leeyahay 70 ragcadood baan tukadaa, ya 70 ragca. Inamaa huwa salaatun, ninkaa sha'nigiisu wuxuu ahaaday oo keliya salaatun salaad. Inamaa huwa inamaa sha'nuhu mudaaf loo qadaro, ila daatada ninku marka ma noqonayo salaadda ee maxaa ah sha'nigiisa ah, huwadu ninkay u noqonayso. Mudaaf marka la qadaro sha'ni la qadaro, sha'nuhu bay markaa u dhacaysa. Damiirkii munfasilka ahaana muttasil buu isu rogaya. Xaalkiisu wuxuu ahaaday oo qura salaatun salaad. Fa idaa faraqa, markuu ka faaruqo salaaddii ka baxo, fa innamaa huwa sha'nigiisu wuxuu ahaaday oo qura iyo xaalkiisu tasbiixun wa takbiirun, tasbiixu ilahay u tasbiixsanayo, wa takbiirun iyo weynayn ilaahay uu weynaynayo, subxaana allah, allahu akbar, xataa ya'tii ahlah, iyo adkaarta la midka ah, laa ilaaha ila allah iyo adkaaraha kale la midka. Yacni wax ka mida dikrigii baa la sheegay, khusuuskooda keliyana looma jeeda ee waxaa loo jeedaa uun yacni waxa weeye adkaarta iyo adkaarta la midka ah, min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Xataa yaatiya ahlahu, ilaa ehelkiisa uu imanayo, ehelkiisa ilaa uu tegaayo oo gaadhaayo. Fa mara bina, waana soo maray buuri, wa naxnu cinda Abidardaa, annagoo Abidardaa agtiisa ku sugan. Waxaa odhanaya Bishri baa odhanaya. Fa qaala lahu Abudardaa, wuxuu ku yidhi Abudardaa, kalimatun tanfacunaa walaa taduruk, kalimatan tanfacunaa walaa taduruk, ay qul kalimatan, kelmad dheh, kelmaddaasoo tanfacunaa na anfacaysa, walaa taduruka, adigana aan ku dhibayn. Kelmad annagana na anfacaysa, adigana aan waxba ku yeelayn na dheh. Qaala, ninkii waxau yidhi saxaabiga ahaa, bacasa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam sariya, rasuulkii ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu diray sariyatan, ciidan yaroo gaada ah ama ilaala ah ayuu diray. Sariya waa ciidanka markaysa markaa aan weynayn ee gaalada loo diro, oo ama marka akhbaartooda inay keenaan ama inay soo gaadeeyaan ama inay warkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo soo hubiyaan, ashyaada loo diraa sariya la yidhahda. Waxaa kale jira suriya iyo sariya. Suriya waxaa la yidhahda waa addoonta markaysa markaa uu haysto ninku ee uu ka ilmo dhashanayo, addoontiisaas ayaa waxaa la yidhahdaa suriya. Siinka waa la godayaa, ra'dana waa la shidaya, saraari baa lagu jamciyaa, saraari ayaa lagu jamciyaa. Suriya marka la yidhahdo maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeedaa suruurkii baa laga keeno, yacni yusaru biha, waa lagu farax gelinayaayo, waa laga farxinaya, sababteedu ku farxaya, farax lagu siinaya markuu dantiisa dee ka gudanaya. Saa waa la yidhi. Mansuubun ila sirrina waa la yidhi. Sirrigiina wuxuu ahaa yani jimaacu ahaa, yacni sirri looga jeedo jimaaca looga jeedo. Marka waxay noqonaysaa nisbatun calaa khayri qiyaas, laakiin sariya waa ciidankaas gaadada ah ama ilaalada ah. Bacasa rasuul llahi sala allahu aleyh wasalama sariyatan, nabigu wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam ciidan ilaala ama gaada ayuu diray. Faqadimat, way yimaadeen ciidankii. Fa ja'a rajulun minhum, waxaa yimi nin ka mida, fajalasa, waa fadhiistay, fi lmajlisi aladii yajlisu fiihi rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, makaanu fadhigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fadhiisan jiray ayuu ninkii fadhiistay. Fa qaala lirajulin, ninbuu wuxuu ku yidhi ilaa janbihi, dhinaciisa ku sugan ayuu wuxuu ku yidhi, low ra'aytanaa, haddaadna arki lahayd, xiina altaqaynaa, goortaannu kulannay, naxnu waalcaduw, annaga iyo cadowga aanu kulannay haddaad arki lahayd, oo fa xamala fulaanun, hebel markaa cadowgii uu ku kiciyey. Yani waxa weeye xamala waxaa loo jeedaa, yani waxa weye waa isku qaaday, waa ku kiciyey, wa dacana, warankana waa geliyey. Fa qaala, wuxu uhi, khudha minii wa ana alghulaamu alghifaariyu, Ninkii saxaabigahabaa wuxuu yidhi markuu warankii ku dhuftay markaysaga ninkii gaalka ahaa oo la helay, wuxuu yidhi: khudha minii, iga qaado, yacni warankan iga qaado oo iga qabso, waa darbadan la kulan weeye oo dee aqbal inay markaysaga kugu dhacdo. Wa ana alghulaamu alghifaariy, walxaal ana anigu aan ahay alghulaamu wiilkii alghifaariyu reer Bani Ghifaar loo nisbeeyey oo qabiilkaa Ghifaar ka dhashay, waa qabiilkii Abudare. Kayfa taraa fii qawli? Qisadaasuu u sheegay, deedna wuxu uhi saad u aragtaa, wax ma ku jaban yihiin arrinkaas oo ninkii khalad ma galay mise waxba kuma jabna? Qaala, ninkii u sheegay baa wuxuu ku yidhi ee saxaabiga ahaa, ninkii kale uu sheegay saxaabiga ahaa baa wuxuu ku yidhi: maa uraahu, u malayn maayo. Maa araahu bimacnaa maa aclamuhu bay noqonaysaa haddii hamsada la kordhigo. Haddii hamsada la godana waxay noqonaysaa maa adunnu. Maa uraahu, u malayn maayo ninkaas, ilaa qad batala ajruh, ajarkiisi inuu buray mooyaane wax kale u malayn maayo. Mar hadduu markaa waxa qabiilkiisii sheego uu yidhi iga qaba anigoo markaysa waxa ree hebela, mar hadduu saa yidhi inuu camalkiisu buray mooyaane wax kale u malayn maayo. Fa samica bidalika aakharu, mid kalaa hadalkaas maqlay. Fa qaala waxau yidhi, saxaabi kalaa maqlay, fa qaala wuxuu yidhi: maa araa bidalika ba'san, kuma ogsooni wax dhiba. Ya tan dambe hamsada waa kordhiga. Qaala maa araa bidalika ba'san, ay maa aclamu bidalika, taa kuma ogi buu yihi, ba'san, wax dhibaataa kuma ogi. Fatanaasacaa, waa markaa murmeen oo waa iskhilaafeen. War maya buriye, markaa may ma burin, waxba ma noqon. Xataa samica rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulki ilaahi sala allahu aleyh wasalam uu maqlay. Kan dambe ka fiqiisana. Fa qaala wuxu uhi: subxaana allah, Allah baa xumaan ka nasaan. Laa ba'sa an yu'jara wa yuxmad, dhibi kuma sugna an yu'jara, ay fii an yu'jara in la ajar siiyo, wa yuxmada lagu ammaano, wax dhibi kuma sugna. Oo bimacnaa ajarkiisii ku waayi maayo, waana lagu ammaanayaaba. Waayo waa ikhbaarun dee uu ka warramaayo, yani markaa waxa uu yahay ama shakhsigan markaysa markaa cidda uu yahay u sheegayo. Laakiin muraadku marka waxa ma aha male wanaagsan baa ila lagu maleeyaa inuu qabiil ku faanayo, muraadkiisu maaha. Ya qabiilka inuu ku faanayo muraadkiisu maahee, waxa weye muraadku wuxuu u dhacayaa inuu issheegaayo dee cidduu marka uu yahay. Marka kama duwana inuu yidhahdo anigoo hebel ah, ama markaysa waxaan hebel oo ibnu fulaan anigoo ah iga qabo, ama anigoo fulaan ah iga qabo. Yacni markaa haddii qasadku aanu dee qasad xun aanu ahayn oo faan qabiil lagu faanayo wax la mida aynay ahayn, waxba dhibi kuma sugna. Fara'aytu Abadardaa'i sura bidalik, waxaan arkay buu yidhi Abudardaa ayaan arkay buu yidhi, sura bidalika, xaal taa lagaga farxiyey oo ku farxay. Wa jacala yarfacu ra'sahu ilayh, oo gudagalay yarfacu inuu sare u qaado ra'sahu madaxiis ilayhi xaggii ninka uu sare ugu qaado, wayaquul uu yidhaahdo: a anta samicta dalika min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ma adiga ayaa ka maqlay arrinkaas rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam? Fayaquulu wuxuu yidhahdaa: nacam, haa. Famaa zaala yuciidu calayh, kama bixino kama zuulina, waa ahaa yuciidu calayhi mid ku soo celinaya. Nafyu nafyi ihbaatun, wazaala macna nafyi, maaduna waa adaatu nafyin, labadii nafyi baa kulmay, marka waa ahaanayaaba macnuhu dhacay, muhbata isu rogays. Xataa inii la aquulu layabrukanna calaa rukbatayh, xataa innii la aquulu, ilaa aan anigu odhanaayo ayuu hadalkaa ku celcelinay, layabrukanna yacni u fadhiistee oo u fadhiistee oo u fadhiistee, calaa rukbatayh, labadiisa rug ku soo fadhiistee, siduu ugu celcelinayo ilaa aan saa isidhi buuri. Qaala fa mara bina yowman aakhar, wuxuuna soo maray maalin kale ayaa ninkiina soo maray iyagoo Abudardaa sidii ula jooga. Faqaala lahu Abudardaa, Abudardaa baa wuxuu ku yidhi: kalimatan tanfacuna walaa taduruk, ay qul kalimatan, kelmad dheh, kelmaddaasoo tanfacunaa na anfacda oo waxna tartaa, walaa taduruka, adigana aan waxba ku yeelay. Qaala wuxuu yidhi: qaala lana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulki ilaahay baa wuxuu nagu yidhi. Labada qaale faacilkoodu waa kala duwan yihi. Ninkii saxaabiga ahaa ee soo mari jiray ayaa qaalada hore u faacila, qaalada dambe faacilkeeduna waa rasuulullahi weeye sala allahu aleyh wasalam. Qaala lana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahay wuxuu nagu yidhi: almunfiqu cala alkhayli, ka fardaha markaa masruufaya ee calaf siinaya ee waxay cunaan siinaya, kalbaasidi yadahu bisadaqa, wuxuu la mid yahay kii markaa fidiyey gacantiisa bisadaqati, sadaqadda ku fidiyey, oo laa yaqbiduhaa, xaal aanu qabanayn oo gacantii soo laabayn ayuu gacanta fidiyey. Yacni mar walba waxu bixinaya, gacantiisu waa u fidsantahay, bimacnaa waxbay bixinaysa, kaasuu matalaayoo la mid yahay. Uma mara bina, dabeedna waana soo maray, yowman aakhara, maalin kalena soo maray. Faqaala lahu Abudardaa, Abudardaa baa wuxuu ku yidhi: kalimatan tanfacuna walaa taduruk, ay qul kalimatan, kelmad dheh, kalimatan waa mafcuul, ficilkii baa loo qadaraya. Qul kalimatan, kelmad dheh, kelmaddaasoo tanfacunaa na anfacaysa, walaa taduruka, adigana aan ku dhibayn. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi: Nicma arajulu, nin buu u wanaagsanaaday, Khuraymun alasadiyu, Khuraym alasadi saxaabiga la yidhaahdaa, nin buu u wanaagsanaaday. Marka ka madxigii ammaanta lagu gaar yeelay waa marka Khuraym wey. Waxaa kale kuu bannaan nicma arajulu inaad khabar muqadama ka dhigto jumladaas, yacni marka Khuraymuna aad tidhaahdo waa mubtade mu'akhara. Nicma arajulu, nin oo dhan baa wanaagsanaaday, almaqsuusu bilmadxi Khuraymun, ka ammaanta lagu gaar yeelay waa Khuraym alasadiyu, lowlaa tuulu jummatihi wa isbaalu isaarih, yacnii timihiisu inay dheer yihiin oo garbaha gaadhayaan haddaynay jiri lahayn, wa isbaalu isaarih, guntigiisuna inuu markaa jiidmayo oo canqawyada dhaafo oo jiidmayaa haddaynay jiri lahayn, haddaynay ahaan lahayn mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, yacni wuxuu noqon lahaa ninka ugu wanaagsan, nicma arajul buu noqon lahaa. Labada arrin ee uu la yimi ayuunbaa xoogaa wax markaa dee ku yaro sugan yihiine, sida kale wuxuu ahaan lahaa markaysa markaa nin aad u wanaagsan. Fa balaga dalika Khurayman, wuxuu gaadhay arrinkaasi Khuraym buu gaadhay. Facajala, waa dedejiyey oo fa akhada, wuxuu qaatay shafratan, midi buu soo qaatay, fa qataca biha, wuxuu ku gooyey jummatahu, timihiisii dheeraa buu ku jaray, ilaa udunayhi, ilaa dhegihiisa markaysaga laga soo gaadhay ay ka soo gaadhayaan timuhu. Marka hore jummadu timuhu hoos bay u dhacayaanoo garbahay gaadhayaan. Yacni timaha marka lala baxo waxay markaa noqon jireen yacni mar wafra, marna limma, marna jumma. Jummadaana ugu dheeraay, jummada ayaa ugu dheeray, wafrada ugu yaray. Marka mar waxay soo gaadhayaan dhegaha ayay soo gaadhayaan, caaradooda ayay soo gaadhayaan meelahaas. Marna waxa weeye shaxmatul udunka ayay markiisa waxa gaadhayaan, yacni halka hoose dacasha yare hoosaysa ee dhegta marka waxa laalaada, yacni marka ayay marna gaadhayaan halka dhegta ugu hoosaysa, marna waxa weye garbahay gaadhayaan. Waxaa lagu kulmiyaa walaja. Wafrada waxaa laga soo qaataa wawga, limadana waxaa laga soo qaataa laamka, jummadana waxaa laga soo qaataa jiimka. Walaja sidaa ay u kala horreeyaan baynay u kala yar yihiin, oo wafrada ugu yar, limada ku xigta, jummada ugu weyn. Jummadu marka waa markay garbaha gaadhaan, garbaha isaa ugu dhacayaan. Marka timaha dee in lala baxo garbaha ay gaadhaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waqtiyada qaar waa samayn jiray, oo saddexda arrin mid walba waa ka dhacday. Timihiisu mar inay wafro noqdaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, marna limo noqdaan, marna jummo noqdaan. Marka dhibi kuma sugnaa timaha in lala baxo oo markaysaa garbaha ay gaadhaan, wax dhibi kuma sugnaa. Waxay culammadu yidhaahdeen waxaa laga yaabaa ninkan marka waxa weeye in nowcan maa wax kale u raaceen, oo dee waxaweye timahan inuu isku cajabiyey iyo wax la mida ayaa laga yaabo inay markaa waxaasi weheliyeen, dabeedna marka waxa sidaa loo sheegay. Wa ilaa timaha markaysaa in lala baxo garbaha ay gaadhaan maa fiihi ba'sun, daat ahaanteeda wax dhibi kuma sugnaa. Nebiguna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam fii bacdi alaxyaan, wakhtiyada qaarkood nebigu waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nooc marka iscajabina ama marka khuyalaaya oo timihiisoo laga yaabo, dadka qaar baa timihiisu qurux badan yihiin oo dee marka aad u qurux badan yihiin, laga yaabo inuu isku cajabiyo ama wax la mida, yacni taasoo kale markaa inay markaa jirta mooyaane daat ahaanteeda dhibi kuma sugnaa. Marka ninkii waxa weeye midi buu soo qaatay af badan, dabeedna markaa timihii intuu isku qabtay ayuu intii dheeraadka ahayd buu jaray, wuxuu markaa ku soo celiyey timihii markaa ilaa dhegaha inay soo gaadhaan. Wa rafaca isaarahu, guntigiisana sare u qaaday, ilaa ansaafi saaqayh, ilaa kubabka bartankooda, labadiisa kub ama labada markaa dhudhun ee yacni markaa xoogga ah bartankooda ilaa uu gaadhayey ayuu guntigii sare u qaaday. Marka saaqaynkii waxaa loo idaafeeyey ansaaf, ansaafna waa jamcu nisfin, oo waxay culammadu sheegaan marka musanne wax loo idaafaynaayo oo shay laba abaa laba loo idaafaynayaa, sidee baa markaa fiican, ama shay midaa laba loo idaafaynayaa, in markaa la jamciyo, mudaafka la jamciyaa ugu fiican. Faqad saqat quluubukuma, dee laba dumaraa la sheegayay mogta, waa iilatay labadiinna qalbi baa iishay. Qalbaakumaa lama odhanoo labadiiba musanne lagama dhigin, mid walbana qalbi keliyay leedahay. Ee quluub waa la jamciyey, waayo waxaa laga fiican yahay bay yidhaahdeen in laba laba loo idaafeeyo, musanne loo idaafeeyo. Waxaa ka fiican in mudaafka la jamciyo. Marmarna waa dhacdaa in markaysa markaa labada labada loo idaafeeyana waa dhacdaa, laakiin sidan baa ka afsaxsan oo ka fasaaxo badan. In la ifraadiyana waa dhacdaa. Marka ansaafi saaqayhi waa saas, nisfi saaqayhina lama odhan, nisfay saaqayhina lama odhan.
Uma mara bina, intaa dabeed waana soo maray, yowman aakhara, maalin kale. Faqaala lahu Abudardaa'i, Abudardaa wuxuu ku yidhi sidii uu markii horeba ugu odhan jiray: kalimatan tanfacuna walaa taduruk, ay qul kalimatan, kelmad dheh, kelmaddaasoo tanfacunaa na anfacaysa, walaa taduruka, adigana aan ku dhibayn. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan maqlay rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaaluu odhanaayo: inakum qaadimuuna calaa ikhwaanikum, idinku waxaa u hormaraysaan oo aa u tegaysaan walaaladiin. Fa aslixuu rixaalakum, fa aslixuu wanaajiya, rixaalakum rakuubadiinna afuulaysaan wanaajiya, wa aslixuu hagaajiya oo wanaajiya, libaasakum dharkiinnana wanaajiya. Yacnii hay'ad wanaagsan iyo qaab wanaagsan si aa ugu muuqataan, yacni markaa waxaa fuulaysaan ee rakuubka ka dhiganaysaan iyo dharkiinnaba wanaajiya, xataa takuunuu ilaa aad noqotaan kaannakum sha'matun ama shaamatun, labadaba loo dabdiyaa, dabdun bilxuruufi markuu samaynaayo isagu sha'matun baaba odhanaya daliil faalixiinku, laakiin labada waa jireen, shaamadaba isticmaal badan. Xataa takuunuu ilaa aad noqotaan kaannakum sha'matun ama shaamatun, ilaa aad noqonaysaan oo kale bar aad noqonaysaan fi nnaasi dadka ku sugan. Macnaa bartu siday jidhka uga muuqato, bar yar oo madow jidhka waa ka muuqanaysa, siday bartaasi jidhka uga muuqatoo kale ilaa dadka uga muuqanaysaan. Yacni quruxsanaanta markaysa markaa waxa iyo nadaafadda idinka muuqata iyo hay'ad wanaagga yaa aawadeed saasoo kale ilaa noqotaan. Fa ina allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxusha, waayo Allah ma jecla alfuxsha, xumaanta ma jecla, xumaanta caadada laga dhigto ee iska muctaadka ma jecla, wala tafaxusha, xumaanta la yska doondoonana ma jecla, in laysku kellifo. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin xasan, sanad xasanu ku soo wariyey, ilaa Qaysa bna Bishrin, Qaysa bna Bishrin marka laga reebo, fakhtalafuu waa isku khilaafeen fii tawsiiqihi wa tadciifihi, ma hiqa ama daciif baa waa laysku khilaafay. Waqad rawaa lahu Muslimun, Muslimna waxbuu u wariyey, Muslimna waxbuu u wariyey. Calaa kulli xaal kolley Qays aabbihii laftiisa waxa weeye waxaa ku sugan jahaalo, marka labadaba calaa kulli xaal xadiiska waa lagu naqdiyaa. Saas aawadeed Dahabi waxau yihi: Qays bnu Bishrin wa abuuhu laa yucrafaan, Qays bnu Bishrin iyo aabbihii labada midna la garan maayo. Saas aawadeed baa Sheekh Albaani uu daciifiyey. Calaa kulli xaal xadiiskan sanadkiisu waa daciif. Qays bnu Bishrinka uu sheikhu ka soo reebayna waxaa ka sii daran aabbihii ayaa xagga jahaalada ka sii daran, xagga jahaalada ka sii daran. Marka saas aawadeed yacni xadiiska culamada qaar waa daciifinayaan, laakiin waxaa jira jumal ku mida xadiiska oo sugan baa jira oo axaadiis kale ku soo arooray. Hadday tahay intan dambe in allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxusha, hore waa u soo marray. Marka waxa weeye waa jirtaa taasi, waxaa jirta almunfiqa cala alkhayl laftiisa. Calaa kulli xaal marka meelaha qaarkood oo kollay sugan oo kollay axaadiis kale ku yimi ayaa markaa jira. Xadiiska 803, dabcadaha qaarkoodna waa 812. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: isratu lmuslimi ila nisfi saaq, guntiga qofka muslimka ahi ilaa kubka bartankiisa ayuu ahaaday. Yacnii addinkaas waxa weeye dhudhunkiisa kale barhkiisa ayuu ahaaday. Waa maqaamu alfadli. Walaa xaraja, dhibi kuma sugna, aw laa junaaxa, ama dembi kuma sugna buu yidhi. Waa shaku min araawi, labada kuu ka cabbiray. Fii maa baynahu wa bayna alkacbayn, yacni nisfu saaqa iyo inta labada kuraamood u dhaxeeya, inta canqawyada iyo nisfu saaqa u dhaxeeya, intaa in la hoos loo dhigana dhibi kuma sugna oo xaraja male. Famaa kaana asfala min alkacbayn, famaa ay faladii kii kaana ahaaday asfala min alkacbayni, labada markaa canqow ama labada kuraamood mid ka hooseeya ahaaday, fa huwa fi nnaar, naartu ku sugan yahay. Bimacnaa ka u saaxiibkaa ee markaa gaadhsiiyey ayaa naarta ku gelaya laga tilmaamaya. Waman jara izaarahu, ku kastoo guntigiisa jiiday, bataran ay libatarin, kibir daraaddii u jiiday, lam yandur illaahu ilayh, ilaahay xaggiisa ma eego maalinta qiyaame. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey. Waxaa loo jeedaa eegma raxmadeed baanu Allah ku eegayn ayaa loo jeedaa. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa guntiga saddex xaaladood buu kala sheegayaa oo kala caddaynaya. Xaal waa maqaamu alfadli, oo ah markaysagaa guntiga in kubka bartankiisa la joojiyo, oo nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofka muslimka ah guntigiisu inuu sidaa yahay.
Bimacnaa sida ugu fadliga badanee uu la yimaada waa sidaas, waa maqaamu alfadli weeye. Taasi waa mid. Maqaamka labaad ee xadiisku sheegay waxay tahay waa maqaamu aljawaaz, maqaamka bannaanaanshaha weeye, oo isaguna waa ilaa canqawiyada ama kuraamaha iyo wixii ka sokeeya, iyaguna waa bannaan yihiin, waa maqaamu aljawaaz biduuni karaaha, karaaha la'aan bay bannaan yihiin. Maqaamka saddexaad waa maqaamu almanci, iyaguna waxaa loo sii kala qaadayaa laba. Marka waxaad odhan kartaa xadiisku wuxuu sheegaya afar maqaam, maqaamulmancigana waad israacin kartaa. Mid waxay tahay waxa weeye waa hadduu marada u jiido kibir daraaddeed, xaaladdaas waxa weye waciid daran baa u sugnaaday oo ku saabsan inaanu Ilaahay eegmo raxmadeed aanu eegayn maalinta qiyaame. Axaadiista qaarna waxay ugu sii darayaanba ashyaa kalena inay u raacaan, inaanu Ilaahay la hadlayn, inaanu Ilaahay nadiifinayn oo qurunka dembiyada ka reebayn, in cadaab aliima uu leeyahay. Yani taasay u raacinayaan, taas ayay marka u raacinayaan. Yani waxa weye musbilka waa sheegayaa xadiisku, laakiin waxaa lagu xambaarayaa kaas in laga tilmaamayo kii batarka iyo kibirka marka waxaan yani u jiidaayey, waayo lam yandur illaahu ilayhi qadarkaas waa ku kulansan yihiin oo waa tilmaamayaan. Marka ka ay intaas isu raacaysaa in kaas bataran u jiidaya inuu yahay ayay markaa u dhowdahay, oo axaadiistaas inta qadarkan keliya sheegaysa iyo xadiiska intaa kale ku daraysa yani la isku qaydayo. Maqaamka saddexaad waxa weeye waa mid isagu jiidaya maradii oo ogaan u hoosaysiiyey, laakiin aan markaa kibir aynay ka ahayn, laakiin ogaan shullaha markaysa waxaan u dhigay marada oo ogaan u jiiday oo yacni ugu talagalay sidaas ula qasday. Isagana waxaa lagu xambaarayaa kanuu xadiisku sheegaya fama kaana asfala min alkacbayni fahuwa fi nnaar. Marka riwaayaadka ku soo arooray asfala min alkacbayn, yacni iyagu marnaba batar isagoo ku qaydan ma soo aroorin. Waciidka ku yimina waxaa laga dhigay uun naarta inuu markaysa markaa ku sugan yahay, oo bimacnaa yacni naarta marka uu ku sugnaanayo, oo bimacnaa naar lagu gelayo. Yani waxaa la sheegay maradii, laakiin maraba keligeed naar gelaysa muraadku ma ahe, waxaa loo jeedaa qofkii markaa dee sidan sameeyey ayaa naarta ay u sababaysaa naarta ku gelaya, saasaa laga tilmaamaya. Xadiiska 804, dabcadaha qaarkoodna waa 813. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala marartu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wuxu uhi waxaan soo maray rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam wa fii izaari istirkhaa, iyadoo guntigayga uu ku sugan yahay istirkhaa'un, hoosu dhac uu ku sugan yahay, oo hoos marka waxa weeye uu yani marka u dhacsan yahay, yani canqawiyadii ka hooseeyo. Fa qaala wuxu uhi ya Cabdallah, Cabdilaahow, addoonkii Ilaahayow, irfac izaarak, guntigaaga sare u qaad. Fa rafactuhu, saraan u qaaday. Uma qaala, dabeedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, zid, kordhi oo sare u sii qaad. Fa zidtu, waa kordhiyey. Famaa ziltu ataxaraaha bacdu, kama zuulinoo kama bixino waan ahaa intii intaa ka dambaysay inaan ula qasdaayo inaan sare u qaado. Yacni siduu maalintaa nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam sare ugu qaad, ayaan sidii ula qasdayaa oo ugu dadaalayaa sidaan sare ugu qaadi lahaa. Fa qaala bacdu alqawmi, waxay yidhahdeen ragga qaarkood, ilaa ayna, ilaa halkaad sare u qaadaysaa? Fa qaala wuxuu ilaa ansaafi asaaqayn, labada dhudhune addimada ama xoogga marka waxa weeyaan ama kubabka bartankoodaan sare ugu qaadaya. Labada yani marka dhudhune addimada bartankooda ayaan sare ugu qaadaya, bartamahooda. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka xadiiskana wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu Cabdullahi ibnu Cumar amray inuu marada sare u qaado. Oo marka waxa weeye amar ayuu nebigu sidaa ku siiyey. Markuu sare u qaadayna weliba wuxuu sii amray inuu sare u qaado, saasuu sii amray. Taasna waxay tilmaamaysaa inaanu nebigu u dayin calayhi salaatu wasalaam, waa macruufkii uu amraayo, munkarkuu reebaayo. Noocaasay marka waxay noqonaysaa marka uu nebigu amrayo calayhi salaatu wasalaam, waa min baab alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Noocaasay soo gelis, noocaas ayay soo gelis. Xadiiska 805, dabcadaha qaarkoodna waa 814. Wa canhu Cabdullahi bni Cumar waxaa Abu Daawuud iyo ka soo wariyeen, qaala inuu yidhi, Cabdullahi baa odhanaya, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi, man jara thawbahu khuyalaa'a lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Man jara, ku kastoo jiida, thawbahu maradiisa, khuyalaa'a, kibir daraaddii u jiida, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, Ilaahay ma eego maalinta qiyaame, eegma raxmadeed kuma eego. Fa qaalat Ummu Salama, waxay tidhi Ummu Salama, fa kayfa tasnacu annisaa'u, say dumarku u samaynayaan, biduyuulihinna, faraqyadooda dambe say ku samaynayaan maradooda jiitamaysa.
Say ku samaynayaan maradooda xagga hoose, daylka yacni xaggaa dambe. Qaala wuxu uhi yurkhiina shibran, taaka ayay hoos u dhigayaan, taako ayay hoos u dhigayaan. Qaalat waxay tidhi Ummu Salama, idan tankashifu aqdaamuhun, taaka keliya hadday hoos u dhigaan, yacnii gomadadooda ama addimadooda hoose ayaa faydmaya oo muuqanaya, dee addimadooda hoosena waa cawro. Qaala wuxu uhi fa yurkhiinahu diraaca, waxay hoos u dhigayaan dhudhun, dhudhun bay hoos u dhigayaan, laa yazidna calayhi, ka kordhin maayaan, ka kordhin maayaan. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidi baa soo wariyey, Abu Daawud iyo Tirmidi, wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Waxaanuu yidhi waa xadiis xasan ah oo saxiixa weeyaan buuri. Xadiiskani wuxuu caddaynayaa dumarku inaynay soo gelayn nahyiga la reebaayo in maryaha markaa la jiido, dumarku inaynay soo gelayn ee dumarka la rabo maryaha inay jiidaan. Marka waxay ka mid tahay fawaariqda ragga iyo dumarka lagu kala farqinaayo ayay ka mid tahay, oo raggiina la amrayo sare inay u qaadaan oo ismajiiraan oo marada aynay jiidin, dumarkiina la amraayo marada inay jiidaan, yacni la amrayo. Marka waxay ka mid tahay min alfawaariq. Idan waxay noqonaysaa tashabuh dumarkii la shabahayo haddii maryihii la jiido. Ila khasaa'istii dumarku la gaarka ahaayeen bay ka mid tahay. Ya waatuu shaacirku yidhi kutiba alqatlu waalqitaalu calayna wa cala alkhaaniyaati jaru duyuuli. Annaga haddaanu ragnahay waxaana lagu waajibiyey jihaad, yani dagaal, yani dil iyo markaysa markaa dagaalan iyo diriritaan. Kutiba alqatlu waalqitaalu calayna wa cala alghaaniyaati jaru duyuuli. Yacni dumarka quruxda badanna waxa saaran, dumarunbuu u jeedaa, dumarkana waxa saaran jaru duyuuli, maryaha inay jiidaan, maryaha inay jiidaan baa saaran buui. Iyagoo shaanigoodu markaysaa qatli iyo qitaal maaha, macnahaasuu ka tilmaamaya. Gabadh la dilay ayuu ka gabiyey, markaasuu lahaa markaysa dumar maxaa loo dilaya. Marka dee tashabuhii dumarka la shabahayana marka waxba ma bannaana. Calaa kulli xaal mawduucani wuxuu ku saabsan yahay marada iyo isbaalkeedu ku saabsan yahay, khilaafna masalada waa ku jiraa, wax waa la isla ogol yahay. Qofka muuminka ah maqaamulfadli marka la eego waxa weeye marada waa inuu aanu hoos u ridin, ee waxaa fadli badan kubka bartankiisa inuu markaa u daayo, ama dhudhunka addinka bartankiisa inuu halkaas ku ekeeyo. Taasi waa maqaamka fadliga ah. Maadaama la yidhi waxa weeye qofka muuminka guntigiisa sidaasa, maadaama xadiisku sheegayana isratu lmuslimi ilaa nisfi saaq, waxaa laga qaadanaya inay tahay fadiilo oo ruuxa ilaahay dartii u sameeyaana ajar ka heliyo, uu noqonaya ma'juur. Taas waa mid. Mid labaadna waxay tahay mid bannaan oo waa ilaa canqawyada ama kuraamaha ilaa in la gaadhsiiyo iyo wixii ka sokeeya, iyaguna waa maqaamuljawaaz, waa bannaan yihiin, waa bannaan yihiin, wax dhibi kuma sugna. Haddaan markaa canqawyada laga tallaabin ee halkaa lagu ekeeyo dembi laguma qabo. Ta saddexaad waxay tahay waa in maradii loo jiido kibir daraaddii. Taasina waxay tahay mid xaaraanan bannaanayn oo dembi kabiira ah weeye, waayo waciid baa ku soo aroraya goodi. Dembi kastoo laynagu yidhi waxa weeye cidda samaysa ilaahay yacni aragti raxmadeed ma eegaayo, eegitaan raxmadeed eegi maayo, waxay noqonaysaa maxay? Dembi kabiira ay noqonaysaa, min kabaa'ir dunuub bay gelaysa. Waciiddada qaarkood ka sii daranna waa aragno dee intaasoo ciqaabood loogu goodiyayo la ysugu darayo, oo kibirkaa marka horeba wuxuu ka mid yahay min kabaa'ir dunuub. Haddii maradii kibir kibir loo jiidayana dee waxay noqonaysaa waxa weeye dembigii dembi kale inuu raacay ay ka sii weynaatay, saasay noqonaysaa. Mid afraad waxay noqonaysaa ruuxii aan qasad u jiidayn ee maradii isagoo aan doonaynin inuu jiido ay hoos uga dhacaysay, isaguna dembi kuma qabo, laakiin mid daysanaya ma ahee waa mid sare u qaadaya. Waa xaalkii Abibakar oo kale, wuxuu samaynaya mar kastoo maradu hoos uga dhacdo isagu waxa weeye wuxuu ku dadaalaya sare inuu u qaado, laakiin qasad uma jiidin. Marka qofkii aan qasad u jiidin ee maradu hoos uga dhacday ama inay hoos uga dhacday aan dareensanayn deedna ay jiidantay ee markuu ogaaday sare u qaaday, isaguna dembi kuma qabo, layskuma khilaafsana. Kana ka khilaafku ku sugan yahay wuxuu yahay waa ruux qasad u jiidaya maradiisii, waa nin maradiisii hoos u dhigay, ogaan uga hoosaysiiyey kuraamaha ama canqawiyada, sidaa maradiisa u jiidaya. Kaasi ma u bannaantay inuu caynkaa sameeyaa oo uu yidhaahdaa waxa weeye anigu ugama jeedo khuyalaa iyo kibir ugama jeedo, mise uma bannaana? Fuqahadu kaa waa isku khilaafeen. Waxay ahlucilmi badan ay ku tageen inay markaa noqonayso karaahatu tanziih haddaanu khuyalaa iyo kibir uga jeedin, inay noqonayso karaahatu tanziih oo laga fiican yahay, uu yahay sida markaa waxa weeye yacni markaa fiicani ee ruuxi markaa waxa weeye karaahada uu kaga baxayaa inuu canqawiyada markaa keeno ama ka sarraysiiyo, saasuu karaahada kaga baxaya. Haddii kale markaa arrin makruuhu ku jiraa.
Arrin makruuha ayuu ku jiraa. Saasaa markaa fuqaha badani yidhaahdeen, waxaynay u arkeen xadiista sheegaysa bataran iyo innaka lasta miman yafcaluhu khuyalaa inuu cilladii tilmaamayso, sababta loo diiday inuu axaadiistaasi sheegayso. Dabeedna xukunkii waxay ku xidheen cilladay ku xidheen, oo waxay yidhaahdeen yacni markaa diidmada la diidaayo ee waciiddadu ku soo arooreen waxay ku saabsan tahay waa haddii khuyalaa iyo batar looga jeedo ayay ku saabsan tahay. Ee haddii kale iyadu waxay noqonaysaa midaan markaa xaaraan ahayn bay noqonaysaa, ee karaahatu tansiih ayay noqonaysaa bay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay mareen maya, kaa qasadka uu jiidaya haddii aanu markaa khuyalaa xataa u jiidayn waxay noqonaysaa midaan bannaanayn. Mar hadduu ogaan isagu maradiisa u jiiday midaan bannaanayn bay noqonaysaa. Labada qowlna waxa qawisan qowlka odhanaya ma bannaana ayaa qawisan. Sheikhu isagu wuxuu maray sida tarjamada aynu ku soo aragnay inay karaahiye keliya tahay haddii markaa khuyala aan loo jiidayn, xaaraannimaduna ay ku saabsan tahay haddii khuyala iyo kibirkibir loo jiidaayo, sidaa inay ku saabsan tahay ayuu markaa sheikhu maray. Laakiin insha allahu sida qawisani waa sida kale, oo in marada la jiidaa oo qasad loo jiidaa inay xaaraanta inay bannaanayn. Waxaanay ku bannaanayn biasbaabin cadiida, sababo marka waxa mutacadida. Kow waxa weeye waa midda koowaade, waxaa ku sugan nooc israafi waa ku jiraa oo qadarkii xaajada wax ka badan weeye, oo israaf wuu ku jiraa lagu israafayo xaajadii ay ka badan tahay. Laba, waxaa kaloo ku sugan tashabuh binnisaa baa ku jira oo dumarkii la shabbahaayo, oo waxyaalaha ragga iyo dumarka lagu kala farqiyey ka mid taho. Xadiiskan baana caddaynaya dumarkiina la yidhi jiida, raggiina la yidhi ha jiidina. Mar haddii fawaariiqdii ay ku kala duwanaayeen ee lagu kala farqinayey ragga iyo dumarka ay ka mid noqotay, inay raggii la yimaadaan waxay noqonaysaa min baabi tashabuh binnisaa, dumarkii oo la shabbahaayo ayay noqonaysaa. Saddex, maradii waxay taabanaysaa najaasaadkay taabanaysaa, najaasadii kama ilaalin karo mar hadday jiidmayso. Waxaan biyo ahayn oo daahirinayaana ma jiro, oo rukhsadii dumarka la siiyey yudahiruhu maa bacdahu iyagu ma laha. Waayo maadaama dumarkii la amray maryaha inay jiidaan aynay ku dhibaatoonayaan markay najaasada taabato mar walba maydha, ayaa iyaga rukhsada la siiyey dhulka ka dambeeya ay martaan baa idiin daahirinaysa oo idiin nadiifinaysa. Haddii dhul markaa xoogaa najaase iyo waxle aad soo martaan oo dhul kaloo deedna fiican oo wanaagsan oo daahira aad soo martaan, maradii markaysaa marka halkaa ka dambaysa idiin daahirinaysa. Laakiin markaa raggii loogama qiyaasanayo oo yudahiruhu maa bacdahu waxay u taallaa dumarkay u taallaa, waayo cusri iyo mashaqo iyo dhibaata ka imanaysa in lahay mar walba ha maydhaan. Laakiin maadaama raggu aynay marka horeba inay jiidaan aynay ahayn oo mukhaalafo arrinkaa ku sameeyeen, loo fudaydin maayo. Asalka wixii ay ku dahaaro qaadan jireen unbay ku dahaaro qaadanaya, maadaama idan aynay u haysan in wax kale marka u daahirinayo. Saas aawadeed taasina waxa weye waa sabab kale weeyaan. Waxaa kaloo markaysa waxaa ku sugan xadiiskani muxuu sheegaya inu soo marray. Xadiisku wuxuu sheegaya wa iyaaka wa isbaal alizaari fa inaha min almakhiila. Waxaan markaa kaaga digayaa oo adiga iyo markaysa waxaan yacni marajiidka inaad kulantaan baan kaaga digaya. Fa inaha min almakhiila, khuyalaaga inay ka mid tahay. Wa ina allaha laa yuxibu almakhiila, ilahayna khuyalaaga ma jecla. Xadiiskii 800 ayaynu ku soo marray, xadiiskii Jaabir ibnu Sulaym ayaynu ku soo marray. Xadiiskaasina wuxuu caddaynayaa in markaa marajiidka ogaan loo jiidayaa inay khuyalaaga ka mid tahay ama madinno u tahay cala alaqali. Haddii la yidhaahdo markaysaa haaliban sida loo sameeyaa makhiilo ah oo khuyalaagu dee kibir waa la garanayaa, marka haddii kibirkiid meesha aanu oolin maxaa macnaha laga tilmaamaya? Xadiiska daahirkiisuna uu yahay min almakhiila, waxaa laga tilmaamayaa dee waxa weeye ama khuyalaaga laftiisii waxa weeye waa mutalaazimaan, way islaasimayaan, ama waxa weeye markaysaga haalib bay u tahay. Mar hadday haalib u tahayna waa in laga fogaadaa, cala aqali madinno iyo loo filaan bay u tahay. Haddii khuyalaagii aanu ku jirin xataa loo filaan bay khuyalaagii u tahay. Waxaana ku sugan dadkii asxaabulkhuyalaaga ee jiidayey in la shabbaho, oo tashabuh biasxaabi alkhuyalaa, ila caadatan waxaa la yaqaanay waxaa loo jeedaa khuyalaa bay ahayd. Marka dadkii asxaabulkhuyalaaga ahaa ee markaysa marada jiidaayey in la shabbaho ayaa markaysaa ku sugan. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, kii qolo shabbahaa iyaga ayuu ka mid yahay. Maxaa diiday axaadiista in laysku xambaaro oo la yidhaahdo waxa weeye kan sheegaya fama kaana asfala min alkacbayni fahuwa fi nnaar in lagu xambaaro kuwan batarka markaysa marka ku soo arooray? Waxaa la odhanayaa xukunka ayaaba kala duwan. Marka waxa weeye culammadu waxay yidhaahdaan marka dee waxa weeye ay kala duwan yahay, xukunkuba kala duwan yahay, ahlucilmiga qaarkood si ay markaa tilmaameen, Horta waxaa la isla ogolyahay haddii sababta iyo xukunku labaduba kala duwan yihiin in laisku xambaari karin, saasaa la isla ogolyahay. Wakhtiga marka waxa weeye xukun kala duwan yaho kala laba xukum yihiinna, siday marka ahlucilmiga qaarkood ay arjaxaan, waa inaan la isku xambaari karin. Marka midna waxaa laga dhigay lam yandur illaahu ilayhi, yacni markaa eegma raxmadeed baanu ilaahay ku eegayn, midna waxaa laga dhigay fi nnaar. Marka laba xukumoo kala duwan baa la tilmaamay. Ta kale waxaa caddaynaya inaan isku xambaarayn, isku xadiis baa lagu sheegay, isku mawdic keliya ayuu nebigu ku sheegay. Oo midna uu yidhi fama kaana asfala min alkacbayni fahuwa fi nnaar, kii kalena uu yidhi waman jara izaarahu bataran lam yandur illaahu ilayhi. Marka in laba xukum iyo laba mas'alo ay kala yihiin ayuu caddaynayaa. Ilaa haddii isku mid ay tahay, waxa weeye laba jumloo kala duwan laguma kala sheegi lahayn, yacni laba xukum oo kala duwanna laguma tilmaami lahayn, iyagoo isla mas'alo keliya, isla sabab keliya. Marka sababtiina inay kala duwan tahay, xukunkiina kala duwan yahaa lagu xambaaraya. Kan waxaa loo yidhi lam yandur illaahu ilayhi in waxa weeye batar arrinkani u dhacay ayuu marka u yidhi. Kan kalena wuxuu u yidhi inuu markaa marada hoosaysiiye keliya ayuu u yidhi. Marka midna waxaa laga dhigay waciidkiisa, midba waxbaa laga dhigay. Marka jamciga xadiiska lagu jamciyey oo labadaba lagu wada sheegay, laba xukumna loo kala yeelay, midna batar lagu qayday, midna aan batar lagu qaydin, isla xadiis keliyana ay tahay, laftiisu wuxuu caddaynayaa inaan laysku xambaarayn ayuu markaa caddaynaya, inaan laysku xambaarayn ayuu markaa caddaynaya. Calaa kulli xaal, qofkii qasad ee aan u samayn arrinka noocaas ah dembi kuma qabo ee ku dadaalaya maradii inuu sare u qaado. Laakiin qofkan kale waxa weeye warkiisa war badan baa ku jira, maadaama waciidada yacni daahirka axaadiista waciidka iyo goodigaasi ku soo arooray, qofka muslimka ahi waa inuu aad iyo aad isaga jiraa, lianna asalaamata laa yacdiluha shay, waayo nabadgelyada wax u dhigmaa ma jiro. Maanta markaysa marka waxaan hadduu qofku markaa tarakhuso is yidhaahdo waar insha allah waxba kuma sugna, dee berri waxbaa kaga soo bixi kara. Axaadiista dawaahirteedana waa la arkaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu arrinkaa u sajriyey, aad buu u diidey. Inta axaadiis markaa goodiye ku timi waa aragtaan. Yani waxa weye markaa sidaas aawadeed waa in aad iyo aad yani markaa loogu dadaalaa sidii aan maradu hoos ugu dhici lahayn, waa in aad iyo aad loogu dadaalaa. Waxaad arkaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada kuma wada odhan yacni khuyalaa u samayn maysid. Cabdullaahi bnu Cumar oo saxaabi faadil oo culammadii saxaabada ka mida, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amrayay marada sare inuu qaado amrayey, ya saasuu markaa amrayey. Cumar bnu Khataab isagoo sakaraad ah ayaa inan dhallinyara u soo galay. Inankii dhallinyarada marka u soo galay ayuu markaysa waxaan markaa ammaanay. Cumarna waa markii waxa weeyaan markaa ninkii gaalka ahaa oo marka waxa weeyaan toorrida la dhacay oo marka waxa weye waa sakaraad. Markaasuu dabeedna yidhi saaxiibu rasuulillahi sala allahu alay slam baa tahay. Markii dambena waxa weye mas'uuliyaddaa lagu dhiibay, waad cadaalad samaysay, marka waxa bushaarayso, aduu hadal noocaasuu ku yidhi. Markaasuu yidhi waxaan jeclaan lahaa kullu daalika inay noqdaan yacni markaa laa calaya walaa liya, inay isgoosan lahaayeen oo ziyaadana aanan yeelan lahayn, ya waxna aan lay raaci lahayn ayaan jeclaan lahaa buuri, ay isla ekaato saasaan markaa jeclaan lahaa buuri. Ya markaasaa inankii jeestay. Inankii markuu jeestoo sii socda ayuu markaa Cumar wuxuu arkay inanka maradiisa oo jiitamaysu arkay. Markaasuu igu soo celiyay inanka, waa lagu soo celiyey. Hadda xaaladda sakaraadku ku sugan yahy. Markaasuu irfac izaaraka fa inahu atqaa wa anqaa, marada sare u qaad. Ya wakhtigaasuu macruufka amraya, uu leeyahy marada sare u qaad, iyadaa kuu taqwo badan oo taqwada marka waxa weeyaan taqwadii ku jirta alla ka baqu yani marka uu ku sugan yahay. Wa anqaa, iyadaa maradaadana u tahaaro badan. Wa anqaa iyo wa abqaaba waa loo soo naqliyaa. Wa abqaana maradaada u baaqiyeelis badan si aan inta hoose kaaga idlaan. Wa anqaana u tahaaro badan oo u nadaafad badan, waayo najaasaadkii ashyaadii bay sare uga qaadan tahay. Marka waxa weeye xaaladda saas aawadeed yani waxa weeye siday saxaabadu ugu dadaali jireen saas yadaabay ahayd. Marka khayrku siduu ku jiraa waa in aad iyo aad laysaga jiro weeye, dumarkana aan la shabihin, aan sidii dumarkoo kale marka aan la yeelin. Cajaa'ib waxa ah dumarkii la yidhi jiida, waxa weeye waa shamiranayaan oo maradii bay sare u qaadayaan. Raggii la yidhi marka ha jiidinna waxaa looga taaglaayahay maradii inay jiidaan baa looga taaglaayahay. Dee marka waxa weeye yani waxaad mooddaa qolo walba wixii yani lagu imtixaanay inay mooyaane xaggii kale ay u baxsanayso. Dee adduunyada gebigeeduba iska imtixaan bay taho, imtixaan baa loo abuuray, imtixaan baa loo abuuray. Dee marka waxa weeye waxa qofka lagu imtixaanana waa loo sahlaa. Layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum. Hadda ma aragta, yacni waxa weeye qoladii layidhi jiida waxaa ku adkaatay in badanoo ka mid ah jiidistii, markaasay sare u qaadayaan. Qoladii yidhi ha jiidinana iyagana waxaa ku adkaatay inayna jiidin, iyadoo wax shidda aynay lahayn oo dee majiiradka iyo markaysa marka waxaan yani Yacni raganimadu ayay ku fiican tahay in maradiisu qofka u urursantaho, maradiisu aynay jiidnayn oo dhulka markaysa aynay xaabayn. Yacni saas marka ay u fiican tahay. Saas aawadeed Allah laga baqo. Yacni waxa weeye sida khayrku ku jira ha lala yimaado. Shayga markaysa marka waxa yani nusuusta iyo adiladu ay diidayaan oo dawaahirta adiladu ay diidday, waciidadu ku soo arooreen, waa in la iska jiraa. Walow haba kugu yidhahdaan dadka qaarkood dhibi kuma sugna ha kugu yidhaahdaan, ha ku kadsoomin. Yacni waxa weeye taas iyada waxba kaaga soo noqon kara, siday sheegayaan waxba ka baaqan kara. Khayrku siduu ku jiro ee adiladiiyo nusuustu sheegaysa raac, aaraada iska daa nusuusta khilaafsan, waxba ha u aaba yeelin. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.